Maxaa ka jira madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu la kulmayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed? Warkii hore war soo dhaaf, sheekaduna meeshii hore ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maantay ka ambabaxaya magaalada Muqdisho, kuwa oo ku sii jeeda sida la sheegay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Wararku waxay sheegayaan madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka helay martiqaad dhiggiisa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, halkaas oo la sheegay in ay ku wada kulmi doonaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ballan ayuu ka qaaday dadka Soomaaliyeed hadda ka hor, ballantaas oo ahayd ra'iisul wasaaraha Itoobiya asiga oo aan ka laaban heshiiskii xaaraanta ahayd oo la galay maamulka Somaliland, raalligelinna aan ka bixin, lama kulmi doono. Hase ahaatee xilligan oo Itoobiya xadgudubyadii ay badisay, ciidamo 20,000 gaaraya ay soo gelisay gobolka Gedo kaliya, raalligelinna warkeeda iska badaa iyo ka naqashadii maamulkii Somaliland, ayaa la sheegayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inay ku kulmi doonaan dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Maxaa ka jira hadalkaa? Maxaa ka run ah? Haddiise ay dhacdo, maxaa ka imaan kara? Isbeddel nuucee ah ayaa ka imaan kara? Dadka Soomaaliyeed oo isoo weydiinaya waxay leeyihiin, war hadalku ma beena mise madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa loo awood sheegtay oo danta ayaa ka daba timid? Waan dul istaagi doonaa haddii Allah awoodda iyo uu ii ogolaado qaybta koowaad ee muuqaalkayga. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa taliyihii ciidamada Danab ee deegaanada Jubbaland, Carab Dheeg Axmed, oo xilkii laga xayuubiyey, kaas oo ku sugnaay magaalada Kismaayo, iyo qaladaad uu galay oo uu sababsaday in xilka laga xayuubiyo, sharciga ciidanka oo uu ku tuntay, howl qaldan oo uu ku dhawaaqay. Haddii aad la socotay waad la socotaa, haddii aadan la soconna, taliyihii ciidamada Danab oo ah ciidamada ugu awoodda badanne ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo dowladda Maraykanka ay gacanta ku haydo, tababarkana ay siisay, ciidamada meelaha halista ah loo adeegsada ah, taliyahoodii qaybta Jubbaland ayaa laga qaaday xilka. Ulajeedada uu sababsadayna waan kuu dul istaagi doonaa haddii Allah awoodali oo u ogolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa shirka ka dhacaya magaalada Ankara ee dalka Turkiga, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, Rajab Tayyip Erdogan, oo sida la sheegay wararkan garwadanka ah wadamo badan oo gadaal ka riixaya, oo Kenya ay ka mid tahay, Uganda ay ka mid tahay, Midowda Yurub ay ka mid yihiin, dalka Maraykanka oo ka mid yahay, Imaaraadka ay ka mid yihiin, Sacuudi Carabiya ay ka mid yihiin. Howlo badan ayaa dul istaagi doonaa haddii Allah awoodali oo ii ogolaado. Hase ahaatee inta aana dul tegin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato iga sheergaray, laagta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Arbaan Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waa maskinkii Abwaangaraadahay oo idin leh.
Maantay waxaa magaalada Muqdisho ka ambabixi doona, sida ay wararku nagu soo gaarayaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaas oo kusii jeeda magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaas oo ay casuumaad uga heleen madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyib Erdogan. Sida wararku ay sheegayaan, halkaa waxaa ku wada kulmi doona ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Wararku waxay sheegayaan inuu noqon doono kulankaasi kulan toos ah oo lays hor fadhiisan doono. Inta aanan marka kulanka u gudbin, madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu ballan qaaday ilaa Abiy Axmed oo raaligelin ka bixiyo kana laabto MOU-gii xaaraan tahay inuu maamulka Somaliland la galay inuusan hor fadhiisan doonin. Maanta Etoobiya iska daay raaligelin iyo ka naqasho ay samayseen. Gobolka Gedo waxay ciidamada ugu soo daabulaysaa. Maxaa kaa galay? Maalin 7000 ay keentay, maalinna 10,000 ay keentay, waanaba isaga soo wadaaba. Sidoo kaleetood waxay samaysatay ciidamo Wagner ah, Soomaali ah oo calooshoodu shaqaysta ah, Etoobiya ay xukunto, rag Soomaaliyeed ah oo ay tababaro u furaysaba. Ciidamadii xoogga dalka ee ku sugnaay gobolka Gedo ayay soo jiidayaan oo ay xoog u soo sheeganayaan. Diyaarado ayay hub ku soo daabulayaan oy Kismaayo ka dejinayaan. Heshiiskiina kama laaban ee xadgudubyaday sii badinayaan. Suurtagal ma tahay in madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmo? Sidee wax u dhaceen? Madaxweynaha ma loo awood sheegtay oo ma dan baa qabatay? Hadallada la isweydiinaya waa kuwaasa. Hase ahaatee madaxweyne, hadalkan aniga iga qorob, duubta degsada muuqaalkan, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud kulankiisu micno darro inuu naqan doono anigu ma rajaynayo. Sababtaa waxay tahay, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waa nin siyaasi ah, aqoon-yahan ah, diini iyo maadi labadaba ka dhammaystiran, waaye joog ah, xaaladda Soomaaliya iyo taariikhda ka hari doonto intaba ku xisaabtamaya. Micno la'aan ulama kulmi doono Abiy Axmed. Haddii uu la kulmana, taariikh ayaa qormaysa ama taariikh wanaagsanaa qormaysa, iskoorow dhigaya ama mid mustaqbalkiisa saamaysa ayaa imaanaysa. Asigoo taa ka fikiraya marka micno la'aan wax kuma bixi doono madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkaa meel iga qor aniga ka soco. Marka waxaa xilka laga qaaday xalay taliyihii Danab ee deegaanada Jubbaland, Carab Dheeg Axmed. Ninkaas muxuu sababsaday? Sharciga ciidanka ayuu ku tuntay ninkaas. Kol hore wuxuu ka soo muuqday warbaahinta, wuxuu eedeeyey dowladda Soomaaliya, wuxuu ku sheegay in ciidamadu ay waayeen dalacsiintii darajadii ay mudnaayeen, codsadihii oo gudbiyena ay socon waayeen. Wuxuu si toos ah ugu milmay siyaasadda ninkaas oo awalba ku tegay meeshaas dalabka Axmed Madoobe iyo soo jeedin asiga uu codsaday. Axmed Madoobe codsigiisa ayuu meeshaa ku tegey, soo jeedinta Axmed Madoobe ayuu meeshaa ku tegey, ehel iyo qaraabo dhaweyna ahaayeen. Maadaama marka Axmed Madoobe qalqal siyaasadeed lagu furay, ninkan ayuu ka soo dhaxadlay, dowladduna dhinacay iska marisay, hogaankay ka xayuubisay, nin kaleetood ayay u magacowday. Asagana hadduu warbaahinta ka soo muuqdo, askari inuu warbaahinta ka muuqdo waa qalab hal maado haddii aysan dhicin. Askarigaas haddaan hoggaankiisu qalab u istimcaalin oo uusan wareegsan, sidiisnaba uusan wareegsan, hadda ciidamada Jubbaland ay keligii taliskaa uga soo tageen oo kaleeto. Waraadi aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga shaargareeya, laa ku qabta page-kayga waan Garaadar Xuseen Balow, kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media.
Subscribe dhac ku dhaha gambalada koonfurta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horeeya. Aad aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.